Hambalyo The Gunners Arsenal, ugu dambeyn champions of Premier League waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibyaal, sawirka aa arkaysaana waa sawir hadda ah taagay ciyaartoyda Arsenal oo si wada jir ah gambarkii ugu yaalay caawa ku guuleysteen. Ugu dambeynna 22 sano kadib Arsenal abaartii Premier League waa soo gabagabeeyeen. Kooxdan waa u qalmeen xaqiiqda markii laga hadlo xilli ciyaareedkan siday usoo dagaalameen, sanadihii ka horreeyay siday u joogeen labaad, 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 finally line-ka inay dhaafaan oo keliya ka dhinayd. Sanadkan weliba reality markii laga hadlo uu bilowdo horyaalka ilaa uu ka dhammaanayay, inkastoo meelihii dambe xoogaa yara soo yara dhiibeen, horyaalkii fududeeyeen iyagu, haddana cid kaga qalantay ma jirin horyaalka Premier League. Arsenal 100%ba sanadkan horyaalka Premier League waa u qalmeen. Mar iyagaa furayay uma ahana horyaalka baana iyadoo laleeyahay waa taga horyaalkii ay tartanka dib usoo furayeen, laakiin Arsenal waxay ahayd mar walba top of the table inta ugu badan horyaalka Premier League all the way. Hadda uma baahna kulan ugu dambeeya inay ciyaarto, kulan u dambeeya inay dagaalanto. They don't need. Waxaas dhan waa soo dhammaadeen. Caawa Arsenal waa champions of England 22 sano ka bacdi. Saaxiibada Arsenal taageera ee ugu xiran, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya, saaxiibayaal. Guusha Arsenal ee caawa ee heshay iyo koobka ay ku guuleysatay waxaa u sahashay barbardhicii lagu qabtay kooxda kubadda cagta Manchester City. Maantaana idin dhahay caawa u dambeeya barnaamijka u dambeeya ha seexanina idin dhaha. Caawa waxbaa soo socdo, waxbaa dareemayay, sababtoo ah Bournemouth waxaan idin dhahay in laga adkaado ma sahlana. Hadday kaa badin weysaan dhahay bareejaad ka heli kartaa oo keliya. Tiyaana dhacday. Weliba Bournemouth goolka xilliga xun laga dhaliyey, Man City waxba uma tarin, iyagana lagu khasaaro ku noqday, sababtoo ah Liverpool ku faa'iiday goolkaas xilliga dambe Manchester City ay dhaliyeen. Sababtuna waxay tahay, saaxiibyaal, hal dhibic usoo jirsadeen intaan goolkaa laga bareejeenin. Liverpool maalinka u dambeyda ayay all the way isla gaarayeen, laakiin hadda laba dhibcaa ka go'da, taasoo ka dhigan saddex dhibcood in Liverpool ay sareyso. So Liverpool final gameka ay ciyaareyso goal difference waxbaa la fiirin doonaa. Hadday guul daro la kulanto waayo Bournemouthna ay soo badiso tartanka Champions League, weli Liverpool waa lagala bixi karaa, laakiin hadday guusha qaadan lahaayeen sankay u saarnaa lahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, hambalyaan leeyahay The Gunners Arsenal. Ciyaartooydii Arsenal sidaa arkaysa waa kuwa wada dabaaldegaya gambarka u yaalay. Taageerayaasha Arsenal sidoo kale wada jir ayagana gambara u yaalay caawa. Kuwii seexdayne beri subax muuqaalka markuu idin soo gaaro, walba adeerayaalo, kaftan maahan, waa dhab. Arsenal waxay ku guuleysatay horyaalka Premier League ha muddo dheer kadib. Arsenal waa champions. Haddaba saaxiibayaal, Pep Guardiola iyo kooxdiisu awood badan kama muuqan. Pep meeshaan halan waxaa arkayay isagoo inta Pep soo fiiri dhahayo, "Pep, meeshaan ma iga dhex dhuma rabtaa? Maxaan sameeyaa?" U taagan yahay. Ani intaa ka badan waa daaley, maxaan 10 sana meeshaan riixooya, waa soo daalo taagan yahay. Marka saaxiibayaal, Manchester City, Pep Guardiola ciyaarta ka bacdi xitaa waa u hambaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaarta kadib wuxuu dhahay Arsenal, Arteta, ciyaartooydiisa, shaqaalihiisa iyo reer Arsenal oo dhanba waan ugu hambalyeynaya koobka u dhahay. They deserve it, way u qalmeen inay ku guuleystaan horyaalka u taagan yahay. Waana sax, way u qalmeen. Waxaa idin leeyahay saas waayo. Marka Pepna cimaamadii waa soo tuuray. Kulankii Bournemouth ay la ciyaarayeen caawa maxaa ka qaldanaa? Pep ciyaartan overthinking badan uu sameeyey, shaxdiisii ugu badneed wuu kusoo galay, laakiin waxyaabaha iska qalda waxaa qayb ka ahayd inuu kursiga keyd ka dhigay halkii hal abuuro haystaba, Rayan Cherki keydka u dhiga. Dhaxdii wuxuu soo geliyey Kovacic iyo ninkii lagu magacaabayay Rodri. Bernardo Silva tobanaa taal lahay. Bernardo Silva isku dawal, Bernardo Silva sideed lagu fiican yahay, horu socod ma laha. Marka qaladka ugu weyn kaasoo galay ahayd kubad counter attack ahayd oo khatar ahayd, Tavernier dambeedka bidix saa banaanka soo dhigay. Wiilka laga yaabayaa Kiribo, 14 gool oo Premier League la dhaliyay, dub aa laga dhaliyay. Kii waa daawanaya le, ninkii ahaa goosha ku jiray waa iska fiirsanaya le. Donnarumma waxba kama qaban karin. Kiribo wuxuu noqday weliba xilli ciyaar, wuxuu noqday xilli ciyaareed ciyaaryahankii ugu horreeyay da'yar ah ee Premier League goolasha ugu badnaa dhaliyo. Isagaa rikoorkaas cameel dhigtay. Sanadkaanu imaaday, waa debut yearkiisii waaye, waa da'yar yahay, haddana waxa uu dhaliyay, saaxiibyaal, 14 gool oo Premier League. Marka wiilka yarkaa isagana waa u shidan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester City goolka bareejada waxay la yimaadeen 94 daqiiqo. Ciyaarta 6 daqiiqa lagu daray, 2 daqiiqo bisaa ka dhineed. 2 daqiiqo goolka maa lagu heli karaa? Waa adag tahay. Soo City goolka kasoo daahay. Awood ahaan aniyo Citydii hore maysan ahayn. Sanadkaa dhanaa lasoo sheegaya in City aysan awood ahaan la mid ahayn Citydii hore. De Bruyne, Gundogan, rag saasa wadatay, Julian Alvarez, raggaasoo kale. Chance-kan Arsenal ay siinaysa City hadday helaan, all the way koobabka way qaadan jireen. Laakiin ragga hadda meesha joogo rag saasa maaha. Waxa kulamo ay khasaariyeen xisaab ma laha buu. Tottenham iyagoo natiijada haystaan 2-0 ay iska xooreen. Nottingham Forest waa aragtay waxay ku dhigtay gurigooda inta ugu imaatay. Kasoo tag Everton, dhibciyo ay ku lumiyeen. Kulamo badan waxaa jiraan ay guuleysan lahaayeen oo ay dhibcaha iska khasaariyeen si sahlan weliba. Sidaasna horyaal laguma qaado. Marka the Gunners, Arsenal, saaxiibyaal, waa u qalmeen, they deserve it. Mikel Artetane ugu dambeyn wuxuu noqday kadib Arsene Wenger macalin horyaalka Premier League soo qotomiya gagada Emirates. Arsenal kulanka ugu dambeeya ee la ciyaari doonta Crystal Palace saf ayaa loo geli doonaa, saf sharafeed ayaa loo geli doonaa. Dabadeed ciyaarta markay dhamaysatane koobkooda lagu wareeji doonaa. Weliba Arteta hadda mid buu Bournemouth ugu mahad celinayaa, sababtoo ah ciyaartooydiisa muhiimka ah Champions League u dhigan karaa. Kulankaasoo dambe uu ciyaarayo, wiilasha yarka Max Dowman iyo Madueke iyo gala garoonka la dhihi karaa, ayagaa lagu tuuran karaa. Ciyaartooydii kalena nasiino u dirsan karaa si uusan risk iskaga gelin, maadaama Champions League finalkan uu joogo. Arteta wiilashiisa marka taariikhay rabaa inay qoraan, saaxiibayaal. Premier League jeebkay ku riteen, Champions League-gina hal kulan oo 90 daqiiqa ayaa ka xigta, saaxiibayaal, ee Paris Saint-Germain kula tartamaan. Ha halkaas kulan bisaa ka xiga. Koobkaas Champions League-gana weligood kuma aysan guuleysanin. Ha noloshii Arsenal kuma aysan guuleysanin. Sidaa daraaddeed Arteta waxaan filayaa inuu ciyaartooydiisa kala dhigan doono si finalka uu iskugu diyaariyo, saaxiibayaal. Ha finalka soo iskugu diyaariyo. Marka Arsenal, saaxiibayaal, way u qalmeen koobka caawa ay ku guuleysteen. Arteta horyaalkiisa ugu horreeya helay. Pep Guardiola iyo buuqiisa waa kala tegaa. Maresca iyo raggaas caadiga ah hadda kadib atooro u noqaa. Arteta atooro noqona hadda kadib, sababtoo ah wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, macalinka ugu waqtiga dheer ee Premier League jooga. Waa soo dhamaaday ninkii ugu waqtiga dheeraay, Pep Guardiola ahaa, 10 sano ayuu jooga, saaxiibayaal. Jurgen Klopp sidoo kale isna sanado badan jooga, I think 9 years ku dhawaad uu joogay, waa baxay isagane. Arteta hadda I think 6 sano miya ama 7 sano ku dhawaad uu jooga Arsenal. Arsenal 19kii uu qabsaday, 2026 la maraa, 6 sano iyo weliba waa jooga Arsenal. So taasaa kutusinayso Mikel Arteta, saaxiibayaal, inuu experience badan hadda u haysto Premier League, kooxdu muddo uu soo dhisanayay, haatan horyaalkii uu ku guuleysto, champions yahay. So maxaa diidaya inuu dominate gareeyo sanadaha soo socdo? Arsenal fursad weyn u haysataa, iyaga isku diidi kara kaliya. Kooxaan kale, saaxiibayaal, waa kooxa hadda kadib lasoo dhisayo, hadda kadib wax laisku soo aadinayo, horyaalka ma qaadi karnaa, muu tartami karnaa ay joogaan. Laakiin Arsenal waa consistent. Ciyaartoydan uu haysto hadduusan kala lumin, waa isfahmeen, easy easy ku badin karaan. Marka saaxiib yaal, Arsenal hambalyaa leeyahay. Iyagooba ciyaarinba, iswasaqayninba, all the way xalay guushii ay gaareen way ka saacida caawa, saaxiib. Xalay shaqaysteen, gambarkiina waa ay dhigteen caawo, gambarkoodiina waa ku faa'iideen. Manchester Cityna waa cusub ayaa u bariyey. Pep Guardiola la-aan ayay noqon doonaan, saaxiibyaal, inkastoo seasonkooda uusan xumeyn oo ay laba koob ku guuleysteen, sidoo kalena kaalinta labaad ee horyaalkan ay galeen. Ha laba koobna oo ku guuleysteen. Marka season xun ayaga laftirkooda ma aysan qaadanin. Pep Guardiola laba koobuu ku baxa, saaxiibyaal, 20 koob ku guuleystay ninkan 10 sano oo Manchester City ku sirnaa, taasoo ka dhigan in ugu yaraan sanadkii celcelis uu laba koob ku guuleysanayo. Wallahi ninkan waa shaqaysta, ninkan waa shaqaysta. Arteta meel dheeroo ka keena kooxdan, saaxiibayaal. Markii loo dhiibay, sida aa halkaa ka arkaysaan, kaalinta sideedaad uu galay. Season ku xigay sideedaad kaluu ku celiyey, hahaha, laba sideedaad uu galay. Waa soo tillaabsaday, shanaaduu galay, shanaad kaluu ku celiyey. Adi meesha waa ku celcelaa odayga, meeshuu gala bis waaye. Waa soo tegay, afar jeero isku xigtoo labaad galay. Waa fahmay maano shaxda.
Hadda koowaad uu galay, sanadka soo socda koowaadii ma ku celcelin karaa? Waa marka waqtigii waayaha u deeha adigana waa kuusii dhaafaa, laakiin waa arrin uu caan ku yahay. 8-8, 5-5, meesha hal mar uu istaago, macnaha mar labaad inuu soo istaago muhiim u ahayd. Sidoo kalena labaaduu ku daahay, labaaduu labaad, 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 saddex jeeruu labaad galay, mar afaraad ma geli karo dhaha, gas waa usoo gooyey, koowaaduu soo fadhiistay. Marka processka jaranjarada saasay u dheereed in loo soo dulqaatay kutusinaysaa. Laba season oo isku xigto inuu sideedaad macalinka ku dhammaysto, laba season oo kaloo ku xigtano shanaad uu ku dhammaysto, taasoo ka dhig inuusan champion arkin 4 sano uu kooxda hogaaminayay, haddana looga leexdo oo wixiisa sii wato, sii dhisto, mirahaanay leedahay macnaha. Ha intii wax la bedeli lahaa, kooxaha kale isbedbedelaa waalay. Kadibna waa aragteen saddex jeero haddana wuxuu ku nasta labaad, weli koob ma hayo, haddana waa loo sii dulqaatay. Arteta marka maamul sabar badan uu haystaa iyo taageerayaal sabar badnaayeen. Ugu dambeynna mirihii wadajir u guranayaan caawo. Ha odayga koowaad u istaagay Arteta. Sidoo kale Pep Guardiolane waa kaga tagay horyaalkii, ninkii dhibayay waa tegay. Marka kowdiisii suu u qabsaday ma sii heesan doonaa sanado badan? Waa sida isleeyahay aniga, way u badan tahay. Marka aragna saaxiib yaal sida kusoo dhamaatay. Saaxiib yaal, intaa markaa kaga taga saaxiib yaal, ciyaartana sugayay way soo dhamaatay. Ta ayadana muhiim waxay u tahay relegationka. Qaybtan kale lama kala bixin. Caawa Chelsea Tottenham aa ciyaaraya saaxiib yaal. Tottenham dhagaha laga garaacay, 2 gool iyo gool ayaa Stamford Bridge lagu garaacay saaxiib yaal, maadaama Chelsea weji fiican ka dhexeyn ayaga Tottenham. Haddaba saaxiib yaal, waxay ka dhigeen inay maalinka u dambeyda sugaan, sababtoo ah West Ham toddobaadkan iyadaa iska beerdareeday, Newcastle United oo guuldaro kala soo kulmeen, taasoo u fududeysa Chelsea hadda guuldarada ay Tottenham kala kulantay. Keliya caawa waxay u baahnaayeen kooxda kubadda cagta Tottenham inay ciyaartan natiijo ka sameeyaan, ama draw helaan ama badiyaan. Draw xitaa hadday heli lahaayeen enough ay ahaa lahayd, way ku filnaa lahayd, sababtoo ah goal differencega xisaab la-aanta lagu leeyahay kooxda lagu magacaabo West Ham ayaa u sahli lahayn maalinka u dambeeya xitaa hadday soo badiyaan, Tottenhamna la garaaco, inay soo gaaraan. Laakiin haddeertaan Spurs iyo weliba West Ham waxay u baahan yihiin maalinka u dambeeya inay kala baxaan horyaalka. Laba dhibcooda u dhexeedo, Spursaa laba dhibcood sarreysa saaxiibyaal, halka West Ham Unitedna laba dhibcood laga sarreeyo. Labada ciyaar ay ciyaarayaan, Leeds United ay soo dhaweynaya West Ham, guriga West Ham lagu ciyaaraa, Leeds ay soo dhaweynayaan. Tottenhamna gurigeedii wuxuu kusoo dhaweynaya Everton. Ha Everton waraa yara adag tahay, laakiin Tottenham waxay u baahan tahay barbardhac. Haddii Burnley, haddii ay West Ham ay garaacdo Leeds United, barbardhac ay u baahanay. Haddii lagu dhego kooxdan kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham, markaas waa u sahlan tahay, natiijada hesho way kusoo bixi kartaa. Ha natiijada hesho kusoo baxe, haddii la garaaca xitaa, haddii taa lagu dhego waa soo baxee. Marka saaxiib yaal, West Ham rajo ku nool waa sheekadii Manchester City waaye. City saan camal eed mogtahay, waxba gacantiisa kuma jirin. Laba dhibcood oo muhiim Arsenal haysato, hadda labada dhibcood Spurs haysato, soo Spurs inay badbaadi doonto u badan tahay, West Hamna ay heerka labaad u laaban doonto saaxiib yaal. Marka dhankaas kale battlekiisana ma dhammaan, maalinka u dambeedo waa meesha la daawan doono, sababtoo ah dhanka horyaalka waa soo dhamaatay sheekadiisa. Xaggaa la daawan doonaa battleka hoose, yaa degay, yaa badbaaday. Labadan kooxood ee London ka dhisan keliyahana is haystaan, cid kaloo buuqan ku dhex jirta ma jirto. Tottenham iyo West Ham midkoodaa degayso, laakiin waxay u badan tahay inay West Ham degi doonto. De Zerbi libaax waaye, hadduu badbaadsado Tottenham uu dhahay waa badbaadina, ninkaas libaax waaye. West Ham bilow hore way fiicnaayeen, laakiin gadaalay kasoo halaabeen. Tottenham gadaal kasoo fiicnaatay. Marka saaxiib yaal, ciyaarihii caawa intaas kusoo gabagabinaya. Labadaas ciyaarood ay jireen saaxiib yaal, sheeko intaasay ku egtahay. Wixii kaloo dheeraad iyo warbixino soo baxo oo Championska iyo ku saabsan iyo update kale ciyaarahane beri hadduu ay nafta noo gaarsiiy ayaa noo ballan saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.